Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saxbeel kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariga ku jiraan warbixinada ku aadan maxaa laga yidhi Manchester City. Goorta idin lahaa waad ogeydeen in niman laga hoos bixi kara ay yihiin. Anigu aqaanaa niman buluketia ya war miga maqlaysin aniga zeerayaal haddaad rabtid iyaga waa wax ay tarayaan oo la arka ma laha. Wadan idin dhahay maantana dhahayey arhayey markaasi guri waxay ku leeyihin Maxamedow, Maxamedow. Anigu waan arkay taariikhdu inay meel u socoto. Runtii nimankii waa ceeboobeen caawa. Wax walbo laga yiri baan eegi doonaa. Pep Guardiola meelahu feeraha feer duuduubanayay. Waxaan eegi doonaa arrinta Arsenal iyo kaliibsiga ciyaaraha, arrinta Real Madrid iyo ciyaarihii kale kubadda cagta. Liverpool kama marna. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirna asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan intaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan hambalyeynayaa macalin Daadir Amiin iyo kooxda Muqdisho City Club, horey loogu aqooni jiray Banaadir, oo ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta Soomaaliya maalinta. Runtii kooxdaas waxaa leeliya ninaanu saaxiiba nahay, player caalamiyo banoonigan lagu ixtiraamo tababarnimadiisa, guulo wax ku oola muddooyinka ugu dambeeyey soo hooyey. Daadir Amiin waxa weeyaan yaa mardhexdaas koox aada ugu habaarnayd koobabka oo gaadiidka ayuu la soo afjaray, koob la-aantii ka haystay soo afjaray. Haddaad arkayso runtii kooxo saacadii ugu dambeeyey, muddooyinkii ugu dambeeyey, 70 sano Newcastle koob la-aan ay soo afjartay. Eva maalintii banooniga aria lagu shubay oo yacni banooniga la aas-aasay 119 sano, Crystal Palace habeen ku guuleystay koobkeedii ugu horeeyey ever. 51 sano Bologna oo ku guuleystay koobkeedii ugu horeeyey ever, yacni muddo dheer kadib 51 sano. Yani kooxdaasna sidaas ayoo kale ayuu inkaarta ugu qaaday. Haddana oo uu horyaalka la qaaday, iminkuna waxa uu la qaaday horyaalka Soomaaliya Banaadir, kooxdii hore magaca lagu aqooni jiray runtii oo horyaalkan ayaantan yaa galab galab ka ahayd. Waa uu yimaaday waana dafay, taas oo ka dhigan in saddexdii sano ugu dambeeyey laba koox oo kala duwan uu u qaadayo horyaalka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Intaa waxaa kusii dheer, isagu waxa uu aada ugu faraxsan yahay runtii, ugu riyaaqsan yahay kooxdii uu shalay player kasoo ahaa in uu maanta la qaado isagoo macalina koobka horyaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Muqdisho City Club hambalyo. Ya waxa weeyaan siisaka xigay waan arki doonaa runtii cidda ku guuleysta horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya runtii. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha reer Muqdisho City, cimadiin waa iska soo tuuray. Waa ka yahu caawana maradaa dhacday. Manchester City baa laga qaaday koobkii. Gool Eze uu ka dhaliyey bilowgii ciyaarta ayaa looga badiyey Man City. Shaqo may rabaan? Ma rabaan shaqo. Kooxda keliya gambar usoo qaadan karti way aamin walaal. Kooxda keliya ku adkeyn karti waa abow fere niman dhan oo gool lagu leeya ma muuqdaan. Maantana saasaa looga xiranaa dadka, karoosaa lagu waalaa, waa la waalaa oo waa lala ciyaaraa. Ma jirto gambarka keliya ee ugu iisan adduunkan wadnaha ku dhagleynin waa kan City. Adoo mucaarad gambar dhigatid inaad la gidinayso iska og tahay. Mucaarad banaad soo gambar dhigtay, waa lasoo sheegay ribanki lagu leeyahay ish xataa ma iska dhigi karaan, ma iska dhigi karaan. Inta goolkaasi laga dhalin iyagaa weerartamayay. Banooni maalayacna waa aqaana anidan, ani banooni maalayacn dhan aqaana aniga. Birta geeska wala waxaan arkaa meel u socdaan halka mar oo lagu soo dafay aw Matata aw Kambalow aw Eze ya golahaas misdhibaal lahaa oo Manchester gool kugu jira. Yaa khatar waaye kii soon ka badbaadi halka soon lema daba taagnayne gudub no 90-ka soon gooshiisa ma soo celcelinay adiga wuxuu taraya lama arkay midkaase. Ya xataa caluukunimadiisa mid kale inta laga dhaliyey ayay bahasha offside noqotay mooyaane, waaba loo yaabay. Inkastoo reer Man City ka xanaaqsiyin why Dean Henderson red loo sii waayey ay leeyihin runtii. Xataa Pep Guardiola ka xanaaqay. Kevin De Bruyne wuxuu yidhi in Roose la siibay ahayd Buruddin Henderson, intaasna uu soo gaaro maba ahaynba. Cala ay xaal, marka Man City habeenka koobka waa laga qaaday. Halkaas gool aa loogu jiiday meelahay marmuusheeyaan oo ay duukeeyaan. Ilaahayow haddaan duuku cid ka aqbalayo kaas yaa kaas ayaa player weyn kusoo baxaya weligaa ul iisoo qaado. War xilli la digdigleeyo iyo xilli la gurguurto ma taagna banooniga. Banooni afka hor taagnu ku sii karo ala boodbooda maanta dhan. Ya maanta dhan marsha gili ka bixi, gili ka bixi, gili uu ku hayaa. Waxaad arkaysaa ninka kale Savinho ash ma ahan asaga hataa. Ya Echeverri ayaa la safay, isagaaba xoogaa yar wax yar keenay oo dibuudkiisa ugu horreeyay laga yaabay. Pep Guardiolana waxay maalin uu yara shoogay asaga wuxuu sidiisaba lagu yaqaan inuu sameeyo overthink, xad dhaaf u fikri jiray. Hadda ka hor final Champions League dhan oo Chelsea lala ciyaarayo laga qaadayo, Havertz uu goolaha marayay bilaa burburi la'aan khadka dhex laga dhigay. Dadka dhan Fernandinho iyo Rodri yaa iska fariisiyey, waa la yaabay. Maantana saas oo kale ayaa dhacday runtii.
Halka mar lagu duulin waa laga dhaliyay goolka. De Bruyne iyo Silva la istaajiyey. Marka waxa weeyaan ninkan waa tababaro weyn, laakiin waa fulay, waana nin xaddaaf u fikira ciyaaraha waaweyn, saasuu isugu yar waxeysmaya. Midda kale, City oo kale waa koox la gaadi karo dabcan. Kooxda taas ya waxa weeyaan seasonkeedu wuxuu kusoo dhamaaday zero cup ayuu kusoo dhamaaday. Ya Manchester City waxa weeyaan welina booskooda Champions League ma sii ogaan. Haddii ay Champions League kasii haraan, maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan lama arko. Ya marka seasonkooda isaga kusoo dhamaaday oo zero cup. Man City sidaas ayaa looga badiyay runtii. Berihii ugu dambeeyay o dhan wataan aniga guryamayo in lahaa: "War niman yahow, i aamina, waxbaa dhici kara. War niman yahow, nimanka Newcastle way ku guuleysteen koobka. War nimanka Bologna way ku guuleysteen. Ya war waxbaa walaaqan, ma yeelaysiin, ka xaabiya." Anuu baronigan jibaalkayga waa aniga koox inaan iska amaano ama koox inaan caayb ma ah. Kii jibaalkiisa falanaya waa amaanaa oo fiican, kii galab galabna waxaan ku oon ka shakisana waxaan ku leeyahay ninkaas waa ka shakisanahay, nimankaa inaan ka shakisana gooran kuusoo 2 isbuuc ood waday ya oo aan lahaa waryaha baryahan easy, war waa kacsan yahay, war Crystal Palace ninkii yaa ugu shubay. Calaa xaal, Man City marka waxay ku dhamaystay markeedii ugu horeysay Pep Guardiola weeyaan waqtigiisa ugu horeeyay Man City wuxuu ku dhamaystay zero cup ayuu ku dhamaystay runtii, ya isagoon kooxda aan wax koob la qaadin seasonkan. Mida kale, Jarmalka Community Shieldiga balaayo uu keenayba kaas markay qaadeen kadib seasonkan Man City Champions League, Premier League, Liga Cup, FA Cup, haddana booska Champions League ayaaba halis ku jira. 119 sano weeyaan intay kooxdan asaasan tahay. Kabta ay ku hangishteen ugu daranba 70 sano le kuwa koob laan ahaayeen, kuwana 51 sano. Nimankan maalintii aariya banooniga lagu shubay oo kooxdan dharkan gadguday waxaan ay buufsatay banoontan ciyaarina yidhahdeen 119 sano ay koob laan ahaayeen, kuwana caawa lagu madax degsaday. Ya inay dad Crystal Palace Man City ka qaadi karto koob waa iska caddahay. Ya qaabka Man City u ciyaarta waa niyo qaab stress ah, waaba yani qaab oo slow motion ayagoo dhanba maantana gool shilsaan lagu warwareegana, ma lahan duubab laad ma laha. Ya waa kooxda ma og tihiin muddo bil ka hor, 2 bil ka hor ay dadku sii saadaalinaya falanqeeyaashu ilahay koobkan garansiimaa Man City inay qaadayso, waa laga qaadi karaa. Waa koob dadkii dhan laga reebay, xataa kuwii ugu madax fiifiiqnaa Newcastle iyo Aston Villa laga reebay, way ku guuleysan waayeen. Marka nimankan in koobkan laga qaadayo muddo dheer ayaa la saadaalinayay. Marka daacadii City Rodrigo ha yimaado, waa dabageynayna kuwaani. Mararka qaar waxa weeyaan banoonigan si kale u shaqeeyaa, adoo Rodri Rodriyeynaysa xataa ma soo laaban kartid. Nimankan waxay u muuqdaan nimankan niman gambalkooda dhacay u muuqdaayo, bal Rodrigan aan la sugno. Laakiin nimankana arkay, ilaahayow kuwa la macnaantaan Man City ka buuxad arki lahayd say zero u yihiin le arkuwaas garab la-aana idin dhaanta. Kooxda ugu garabka liidata weeyaan ciyaaraha. Duuku aa lagu leeyahay, balaaya duukeeya war kuwaas yaaqay waryahay kuwaas wax la daawada, waryahay kuwa wax ma hayaan kuwa ka calaa xaal waa kaayo. Ogowna Pep Guardiola wuxuu yiri: "Sideen gool ugu dhalinaa?" Wuri 11 player oo bogoska dhan wada xirtay. Ya maxaan qaban karnaa uu kuleeyahay runtii. Liverpool ugey, cross ay ku dhibayaan, wave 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 wave. Barcelona hadda ugey, intan Yamal ka soo gama, intan Raphinha ka soo gama, intan Ramal Rafin qajajac wash wash wash. Ya dad banooni saas u ilaali ad wax ma tagnaani halka falsafada ma tagnaani. Haddii diinta laga xirto maantana gadaal ma celinay, saan ma celinay, saan ma celinay, ma la rabo karoos. Haalankaas dhirirka badan muxuu ku hayaa geelo gulaalaxa ah yahu. Marka calaa xaal 11 nin seen ugu badin karnaa wuri. Si fiican bay difaac ahaan u ciyaareen buuri. Bal fiiri, waxay maalin ay nimankan possessionka ay badnaayeen, haddana still waa la garaacay. Marka waxaa la yidhi war ninka Haaland baa rigoorada ka orday, xitaa rigooraa timaaday oo Manchester ciyaarta ku bareeji kartay. Haalandkii Marmoush siiyey. Haaland ayaanta mugtahay waa ku xumaa penaltiga moogtahay, Marmuushkiina waa khasaariyey. Midda kale, sanad dhexdaas ay intay rigoorada ku xumaayeen ayuu wuxuu yidhi: "Goolhaya aniga ma tuurtaa, aniga ma tuura," yiri goolhaya. Weligood ayagu saasay rigooraha ugu liiteen. Marka Marmuushkii baashii lagu qalday, wuxuu yidhi kii dhiiquu daray maanta welina Wembley gool kuma dhalin. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Maxaan ka fahmayaa?" wuri. Labadooda heshiiyey oo garoon ku jiray, ma garanayo waxay dhexmaray wuri Marmoush iyo Haaland. Haaland ilaa hadda final Man City wax ugu qabtay ma jirto. Ma ahan laacib big game player ma aha. Hadday noqoto final, ilaa hadda ninkan wax gool ma dhalin, waxna ma caawin, toddoba jeer ayaa laga badiyay runtii marka finalada la joogo runtii. Oo yani waxaa lagu leeyahay runtii ninkan inuu gool dhaliyo ama xitaa uu caawiyo maanu samayn. Afar final uu Man City u ciyaaray, saddex FA Cup iyo hal Champions League oo intaasna waa inta. Goolhayuhu wacdarada dhigay waa Dean Henderson. Ciyaarta ka hor ayuu wuxuu lahaa tiimkan waxuu ku qaadi karnaa. Ciyaarta ka hor ayuu wuxuu lahaa waxaan ka mid ahay goolhayaasha ugu fiican Premier League, wuuna ismuujiyey maalinka. Feri wuxuu yidhi: "Waxaan lumiyey oo iga dhintay," yiri, "aabahay bilowga seasonka. Maanta runtii aad baan isaga u tabay, u xiisay, laakiin wuu ila joogu leeyahay darbad walba oon kubadda tuurayay ya isagaana guushan u hibeynaya," wuri macnaha. Midda kale waxaa Feri goolhayaa koofi u gashanaa, xataa goolhaye koofi gashan, xataa gool maka dhalin karaan. Ka war goolhaye aa koofi saan u gashanaa, xataa maka dhalin karaan. Ya arku waa maxay seer yihiin? Ya nimankan amar inuu haysta. Aniga waxaan soo arkay October aan waxaan idin dhihi jiray kuwaan hadday horyaalkan qaadan intii baji. Waxaan idin dhihi jiray November iyo December wir nimankan January le nafa ku gaaraan idin dhihi jiray. Maxay January naf ku gaareen? January markii la joogo nimankan horyaalka ka quusteen. Ani marka nimankan waa aqaan aniga qof oo galab galab aad u fahma aniga. Marka laakiin taageera daacad ah, taageera iska tahay waa guri. Waxaa leedahay Maxamedka anagu waa nugu kacsan. Maxamed waxbuu arkayaa ragas celis ku haya, anu ragas celis ma hayo, runtaan sheegaya. Mogtahay nimankan inay zeeriyan anu mar hore arkay, waliba in koobkan laga qaadayo way ii muuqatay runtii. Ya koofiya loo gashana, xataa meelay ka marsiya mala koofi dheerey asaas loo gashana, qoraxda lasaga aadinaya. Ciyaarta markay dhamaato waxaa la arkayay isaga iyo Dean Henderson oo isku qaylinaya. Dean wuxuu yiri: "Anigu waxaan rabay wule inaan Pep Guardiola gacanta geliyo, laakiin asagu aad buu ugu niyad jabsanaa wuri waqtiga inaan daahdahayo banooniga, balse anigu waxaan ku yiri wuli adikaaba 10 daqiiqo ku daray, shaqayda kaa rabin, tobanaa waa lidin siiyey, maxaan igula murmaysaa banooniga daahinaysaa?" Ya marka Pep waa kufurtaa ku kacsanayd. Marka Kevin De Bruyne wuxuu yiri: "Aad baan niyad jabsanahay daacaddii, waana laga badiyey." Sidoo kale wuxuu yiri waxay ahayd buri in ciyaarta laga saaruuray Dean Henderson oo roose la siibay ahayd buu leeyahay runtii. Premier League la Cabdirashideewa aadaa la isugu daya bahashaas. Maalintii la rabo VAR waa lagugu daynaa, maalintii la rabo waa ka saaki. Wuxuu lahaa Pep Guardiola: "9 sano ayaan anigu kusoo noolaa Ingiriiska inay ugu adkeynayeen buri. Feri Manchester United iyo Tottenham Jimci ciyaarsiiyeen buri, Arbacayna ciyaarayaan finalka. Aniga maanta la ciyaarsiin wuri, Talaadan macnaha aan ciyaar rabaa wuri, se mise Arbaca ma talaada la ciyaarsiin rabaay oo horyaalka u ciyaarayayo." Marka waa kaa. Midda kale, Haaland wuxuu maanta ugu soo talagalay in De Bruyne loo cimaamado. Haaland saacadii ugu dambeeyey taageerayaasha Manchester wuxuu u dhiibay lacag 5000 ayuu u dhiibay oo yiri ha lasoo diyaariyo boor macsalaameyn ah oo Kevin De Bruyne yacni garoonka lagu sharxayo. Laakiin wax walba sidii loo qorsheeyay umanu dhicino, odagii guuldaro ayaa lagu macsalaameyey. Waxaana sida kusoo dhamaaday waqtigiisa Man City 421 ciyaarood, 108 gool uu dhaliyey, 107 uu caawiyey, 18 koob uu la qaaday. Saacad ugu xataa Maxamed Salah wuxuu lahaa: "Waaryahay, haddaad rabto aniga nagu soo biirayso waa kaala hadli karaa madaxda," la yiri iyo tababaraha. Ya Maxamed wuxuu yiri: "Space aan ku haynaa," wuri, macnaa dad nagu soo biirayso. Nketiah, reer Arsenal waa idinka tegay runtii oo boos joogta ayuu doontay. Wax ka yar sanad idinka maqan yahay waxa uu kusoo guuleystay koob, idinkuna 5 sano koob la-aan baatiine. Yahu ilmo yariska koob loo doonana, idinkii sanad kasta idinkoo jaqjaq leh oo wax tarin baana koobka laydinka qaadaya. Calaa ayi xaal, keliya kuma aynan guuleysan koobkooda ugu horreeyay ever Blaise. Xitaa xagga dambe waxay helaysaa markii ugu horreysay inay ka ciyaaraan tartanka qaaradda Yurub. Anoo iyo albaabka iyo xira. Dhankan waxaan arkay Arsenal ninka ay doondooneysay Gyökeres wuxuu kusoo gabagabeeyey qaab ciyaareed fiican horyaalka wadanka Portugal. Sanadii labaad isku xigta ayna ku guuleysteen horyaalka Portugal. Waxa weeyaan tababarahan Emero Manchester u tagay kooxda Serie B ayuu qarka u saaray, halka kooxdu kasoo tagayna horyaalkii ku guuleysteen runtii. 34 ciyaar Lisbon seasonkan, 25 ay badisay, 7 bareejo ay gashay iyo laba jeer oo laga badiyey. Gyökeres season cajaa'ib buu qaatay runtii, horyaalku uu dhaliyey 39 gool 34 ciyaarood. Waa ninka saacad ugu dambeeyay Arteta uu marow suuqa hadlay, wuxuu yidhi: "Budgetka suuqa sanadkan buri waa lugtaan marinaya," wuri. Macnaha budget waxaa la siiyey 100 milyan, wuxuu yidhi, laakiin wax ka badan ayaan jabsanaya wuri, suuqa waa ku lacag beelaya wuri, waa ku hanti beelaya. Waa 52 gool seasonkan ayuu ninkaa joogaa runtii oo intaasna waa inta. Marka ninkan waa ninka Arsenal u socoto. Dhinaca kale, Munchen ayaa iyana 4 gool iyo 0 ku badiyay ciyaartii Bundesliga maalinka. Harry Kane 2 sano isku xigta wuxuu ku guuleysanayaa goolinta Bundesliga. Qoriga Arsenal camal Bundesliga meesha ka ah kan Arsenal xabadka ugu sawiran uu 2 sano isku xigta ku qaadaya. Waliba siskan wuxuu ku guuleystay goolinta isagoo ku qaaday 26 gool. Ka kusii xigay oo Dortmund u ciyaara wareegaas weliyan fiican way lagu moodmoodi karaay, 21 gool ayuu haystaa. Midda kale, Munchen hal horyaal bis bay lumisay oo laga qaaday 10kii sana ugu dambeeyey, micnuhu horyaalkan xoog bay ku haystaan. Olise ayaa season fiican qaatay seasonkiisa ugu horreeyay. Munchen inta gool oo uu kooxda Bayern Munchen siiyey waa inta weligiis uu dhaliyey kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo hal season uu sameynayo. Weliba 15 gool ayuu seasonkiisa ugu horreeyay caawiyey. Macnuhu ragga qaar haddii la geeyo koox caafimaad qabta oo rag odayaal laacibin joogaan way ku shaqaysanayaan. Midda kale, waxaa kaa yaabinaya Borussia Dortmund 11aad bay kaalinta 11aad bay ka joogeen horyaalka 2 bilood ka hor, laakiin iminku toddoba ciyaar ay badiyeen sideedii ciyaar lasoo dhaafay, waxayna ku dhamaysteen booska afraad, taasoo ka dhigaysa inay kusoo laabanayaan Champions League oo weli ay Champions League kasii ciyaarayaan sanadii 10aad oo isku xiga. Wala waa isbadbaadiyeen ka war. Xilli Leipzig laakiin ay waayi doonto markii ugu horeysay tan iyo 2067dii booska Champions League, taasoo ka dhigaysa Xavi Simons iyo Sesko in la filayo in ay kooxda ka baxayaan. Seskana Arteta laga reebi lahay, walow director uu leeyahay runtii Wario Griezmann noo fiican.
Alonsona galab taageerayaasha kooxda Leverkusen buu hortagay, wuu macsalaamay. Isaga wuxuu noqonayaa tababare Madridista ah. Saacad ugu dambeyna Madrid waxay xaqiijiyeen la wareegidda ninka lagu magacaabo Dean Huijsen bay xaqiijiyeen. Arnold isagana waa nin kaloo marangeys ah. Toddobaadkan Barcelona horyaalkii ay ku guuleysteen oo ay u dabaaldegayeen 16-ka, 17-da bishana waxaa la keensaday Dean Huijsen. Waa ya jawaab deg deg weeyaan oo lidin leeyahay runtii. Ya hadda ka hor waxaa la yidhi, ya waxaa maqli jira sheeko beley miya mise sheeko barley? Waa waxaas, waa sheeko beley. Beley walaalkiis darba ku dilina maqli jirna, mogtahay? Iyo waxaa kaloo jirta sheeko oo barley lahay jiri jirtay. Hadda kahor waxay dhaheen, mataqaanaa, waxay yidhahdeen yaxaasku carab ayuu lahaa bay dhihi jireen. Maalin baa waxaa u timid dawaco oo ku tiri, "Waaryahay yaxaasow, zero biyaha ku dhex jirna ii kaalay." Waa u imaaday. Markaasa waxa uu ku yiri yaxaaskii baa ayaa la dhahayay. Dawacadii waxay tiri, "Waaryahay, maanta qole inta baan aadayay, waa lasoo alalaasayay, maad carabkaaga ii amaahisid?" Carabkiiba ayaa loo amaahay baa laleeyahay dawacadii. Dawacadii carabkii markay qaadatay, yaa waa la tagtay. Aw yaxaasna waa ku carab waayaa lay runtii. Oo markaas aw yaxaas wuxuu yidhi, "Yaa dawacooy, adina webiga jiinkiisa kaa xaaraan," buu yidhi. "Webiga jiinkiisa hadaad isku soo ag istaagto, ninka ku cuni lahaa oo ku dili lahaa aniga waa camal." Hadda waxay leedahay Real Madrid, taqaanaa, goolkaas afkiisa hore waa idinkaga dhamaatay. Yaa Hudson baanu ka kaysanay midda taa. Calaa ayi xaal, isagu waxaa la qabaa Ramosow. Saacad ugu dambeey Ramos ayaa usoo hambaliyey. Waxa uu yidhi, "Nasiib wacan ayaan kuu rajeynaya, walaal." Asna wuxuu ugu jawaabay, "Thank you, idol, kaan ku daydow." Frimpong asagana arrinkiisu waa dhan. Waxa weeyaan wax laysku haysto meeshaas ma yaalaan runtiio, wax walbo way soo gabagaboobeen oo ninkan wuxuu maraya Liverpool. Macnaha walaal, waxaa jira mataqaanaa oo confirm taagan, ya sidaas weeyaan. Kaasi aamin waa Liverpooloobay, warkiisu isku soo dhamaaday runtii xilli. Laakiin Liverpool ay isna heshiis waqti dheer siiyeen Bradley. Arnold wuu baxaya, Bradley marka isagii Frimpong baa tartami doona. Marka waa kaa, asxaabta, nabadgelyo.